Jimciyadda Al Ansaar iyo maamulka jaamacaddaasi ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay sheekha weyn ee caalimka ah ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta jaamacadda Al Ansaar oo dhowaan laga hirgeliyey caasimadda Somaliland, Hargeysa, iyadoo si rasmina loo daafuri doono dhowaan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalida, marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadaasi lagu soo dhaweynayey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jimciyadda Al Ansaar iyo jaamacaddaasi, waxaana ay ka warrameen soo dhaweyntan ballaadhan ee u sameeyeen caalimka weyn ee Soomaalida ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Sheekhana labadii kitaab ee uu ii soo dhiibay waa kuwa weli waan hayaa. Labadii kitaab ee sheekhu uu ii soo dhiibay ee aan ka xifdiyey bixamdillaahi, Shaatibiyaha iyo Duraha, weli waan hayaa. Weliba waxaan xasuustaa tasjiil buu u soo dhiibay Sheekh Cabdirashiid aabe oo tasjiil Shaatibiyaha oo isagaanuba ku qaybi jirno, aanu ku saxan jirnay.
Waxaan soo dhawaynaynaa, halkan ku soo dhawaynaynaa sheekheenii weynaa uu dhalay sheekheenii weynaa. Waxaa la odhan jiray markuu Herar joogay aabihii Mufti Cali, Mufti Cali.
Innagoo ku sugan goobtan Jaamicatul Ansaar oo soo dhoweynayna ama takriiminayna, mandarkeenna iyo dhagaheenna intaba ku sharfayna shaykhana alqaari wa wafdahu wa duyuufah, ashaykh Cabdurashiid Cali Suufi.
Waxaan jaamacadaha kaga duwanahay iyo maaragtay muasasaad kale iyo maxaayidda kale, annaga waxa weeye muqararaad ma dhigno ee kutubtii xalaqaadka ahayd oo haddana la casriyeeyey oo la akaadimiyeeyey ayay mu'asasadu bixisaa. Waxaa kaloo intaa dheer, qaybtii maadiga ahayd ayaa iyana garab socota.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi intii ay socotay ardayda wax ka barata jimciyadda Al Ansaar ay halkaasi kusoo bandhigeen waxbarashada iyo faa'iidada ay tacliintu u leedahay, gaar ahaana culumta diiniga ah. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa munaasabadaasi uga mahadnaqay jimciyadda iyo jaamacadda munaasabadan soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu duceeyey guud ahaan dadka Soomaalida iyo dadka Islaamka ee ku sugan dunida.
Waxaanse insha Allah ballan qaadaynaa marka labaad, mar labaad inaan soo noqon doono insha Allah oo wakti wanaagsan haddii Alla yidhaah. Wasiya iyo dardaaran naftayda iyo walaalahay iyo carruurtaydaba, awlaadayda min baniina wa banaat, Qur'aanka in lagu dadaalo. Alxamdu lilah, Qur-aanka lafdigiisii, tajwiidkiisii iyo ma garanaysaa, meel wanaagsan baad ka maraysaan. Allah idiinsii kordhiyo. Waxa uun suluuga iyo in lagu dadaalo iyo sidii Qur-aanka loogu dhaqmi lahaa, khuluq alqur'aan loo yeelan lahaa, nin walbaba ama arday walbaba uu ku dadaalo inuu wardigiisa Qur-aanka uusan ka tegin. Qur-aanka gacan ku hayn buu loo u baahan yahay. Nabigaa noo dardaarmay calayhi salaatu wassalaam. Weliba ardada khaasatan Qur-aanka qiraa'aadka ku bartay, mutuunta ay xifdiyeenna sida Qur-aanka oo kale laga rabaa inay iyaga ku wardiyaan oo aqriyaan. Waxaan si gaara aan ugu hambalyeynayaa doctoorka, Doctor Maxamuud xafidahu llah waracaah, iyo maaragtay zawjadiisa mubaarakada ahee arrintan ka dambaysa, iyadana aad iyo aad u dadaashay, iyo awlaaddiisa bararada Ilaahay uga dhigay. Waxaan ugu hambalyeynayaa wanaaggan iyo khayrkan Ilaahay uu waafajiyey biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.